Soo iftiimisay Galbeed TV waa guushii. Codkaaga oo xora ka dhigan wacyigelinta bulshada oo dhan, runta aan ka hadalno markaale. Ku soo dhowow Galbeed TV. Halkan waa runtayo geesinimaada, codkaaga xorxor keliya, bulshada oo dhan wacyigeli. Galbeed TV, iftiinkaaga runtaan wadaano weligee. Hadalkaagu waa muhiim, fikirkaaga waa mid qiimo leh. Aan ka gudubna caqabadaha, aanu istaanno cadalaada, waa fursadan wada jirno, horumaran gaarno si wada jira. Ku soo dhowow Galbeed TV. Halkan waa runtayo geesinimaada, codkaaga xulxulkadiya, bulshada oo dhan wacyigeli. Galbeed TV, iftiinkaaga runtaan wadaano weligee.
Ma aha keliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa bartii Facebook, TikTok, X iyo channelkaan ku leenahay YouTube channelka ee Galbeed TV. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Waxley waa waxeygii baad maqasheen, waxley waa waxeygii Cabdalla Sandheere haddana way kaa ohey, haddana way kaa buu maraya Cabdalle. Weli waan daba soconnaa, waan suganaa, waxaan leenahay Cabdalla noo yimiday, Cabdalla Sandheera noo yimiday, xaggaasaan weli taaganahay haddana. Marka waxaan ka hadli doonaa Cabdalla Sandheere iyo wafdigii hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Buurta Gacan Libaax oo soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State, una dhaafay maxaan ku raha xeebaha gobolka Awdal. Wax uu soo kordhin karaa ma jirto. Arrimaha qaar kaloo badan baynu ka hadli doonaa maanta haddii Allaha wadali ogolaado. Soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada akhyaarta, hala soo dhawaado, hala soo dhawaada akhyaarta. Waxaan leenahay soo dhawaada akhyaaray, soo dhawaada akhyaarta, waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada akhyaar, waxaan soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada,
Codkaaga xulxulkadiya, bulshada oo dhan wacyigeli. Galbeed TV, iftiinkaaga runtaan wadaano weligee.
soo dhawaada akhyaaray.
Hadalkaagu waa muhiim, fikirkaaga waa mid qiimo leh. Aan ka gudubna caqabadaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meeda joogtaanba. Halkani waa Galbeed TV, saan hore idinku sheegnay, waa barnaamijyani wacyigelinta wey aan ugu talagalnay shacabka reer Awdal State meel kastoo ay joogaanba. Gabaya ayaa wuxuu ahaa: masax baa in sayladaha lacag lagu kala siisto, 30 jeer ka badan baan dhacnahay saad la socotaan, 30 jeer ka badan baan dhacnahay saad la socotaan, sidii sabi dhalaan ah baa haddana laysasabayaa, sidii sabi dhalaana baa haddana laysasabayaa, waa laysasabayaa. Markaad noqoto dameer malab sida noqoto, dameer baa la yidhi muxuu ka kasaa kutub, maxaa ka kasaa dameer kutub, maxaa ka kasaa buu yidhi bar hore sheegay. Reer Awdal aqoontoodii waxay noqotay inay cid kale u dhiibtaan oo daba fadhiistaan. Aqoonay waxba ha tarin baa, aqoonay waxba ha tarin, garaadow ha sheekayn. Kuwii ugu aqoonta badnaa lagu tuhmayey baa waxay daba fadhiyaan Cabdalla Sandheere, way daba socdaanba sidii awr la rartay bay daba socdaan. Awrka waxaad aragteen ilmo yar baa hogaansha, saasaa loo hogaamiyaa. Aqoontii baa saa loo hogaaminaya. Hadda awr inan yar baa hogaaminaya, inan yar baa hogaaminayo. Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo sacabka loo saarayo sonkor oo lalii dhadhamiya oo cunaya, intaas siisanaya waxoogiiba mustaqbalkii ubadkooda, maxaan ku dhaha, ummadoodii oo dhan ba waxay siisanayaan sanaatiir bay siisanayaan. Sidii sabi dhalaana baa haddana laysasabayaa, baa haddana laysasabayaa. 30 sano iyo anigoo ka weyn sannado dheeraada ayaa sonkor suulka lay saaraya. 30 sano anigoo ka weyn oo 40, 60, 70 maraya oo aqoon sheeganaya baa sonkor suulka lay saaraya. Le dhadhami waa macaane. Sax miyaa in sacab saar nanaca laygu samirsiiyo? Sax miyaa in sacab saar nanaca, nanac baa laysku samirsiinaya oo laleeyahay sii jooga oo fadhiista oo tanaynu gaaraynaayo, Israa'iil baynu aqoonsato, adduunyadanu fadhiisananayo, adduunka o dhan baynu ictiraafayo, Etoobiya aynu ictiraafayso, waa halkanaa maranayo, nolol baynu gelaynayo, fadhiista.
Sacabkaa loo saarayaa sonkor yar, nanac baa la siinayaa sidii carruurta, waa lasii fadhiyayaa. Nanac bay ku shaqaynayaan qaarkood oo daba yaacaya. Nanacu waa $100, $50 oo maanta loo waa maalin qayl baa la siinayaa. Intaabuu siisanayaa mustaqbalkii dhannaa ummadiisa o dhanba. Waan ka noqday wixii aan mataqaanaa aan lahwatay, annagu Somaliland baanu nahay, ummaddani waa Somaliland baa la odhanaya. Markaana intaasa lagu shaqaynayaaba. Hadda wax ka weyn haddii uu ummaddani isku tashato, mustaqbalkeeda isku tashato, 1000 jeer wax ka badan, 1000 jeer, malaayiin jeer wax ka badan buu helayaa. Dhulkiisii baa laga laaluushayaa, dhaqaalihiisii baa lagu laaluushayaa, waa resourcekiisaa lagu laaluushayaa. Ka warran hadda. Ilaahuna waxaa naga dhigin saa naga dhigin, Ilaah waa naga dhigin dameer malabsida ha naga dhigin, Ilaah waa naga dhigin kutub mataqaana dameer xambaarsan yaha naga dhigin, Ilaah waa naga dhigin. Marka gabay kalaa wuxuu ahaa: dadku maaha kii shalay beenta loo akhriyi jiray ee haddana la isku diri jiray. Dadku maaha kii shalay beenta loo akhriyi jiray ee haddana la isku diri jiray. Ragga nanaca sacabka loo milix, maxaan ku dhaha, sonkorta sacabka loo saarayo, nanaca la siinayo, ee lagu samiirsiinayo, ee lagu sasabayo, sidii maxaan ku dhahaa maqaarka neefka marka uu ka dhinto ilmuhu saca loogu sasabayo baa maqaar baa milix loo marinaya. Milixdaasi daba yaacayaan sidii mataqaanaa, sidii maxaan ku dhahay, sidii diqsiga bay daba socdaan. Taa bay eryanayaanba, waxay eryanayaanba waa intaa yar bay eryanayan. Rag waaweyn wey raggaasi weeyaan oo aan u baahnayn maanta, uma baahna maanta. Markaad noqoto inuu Ilaahay ku dulleeyo, markaad noqoto Ilaahay dadkeeda da kuma siiyo. Hadduu Ilaahay dhibta kaa saaro dad buu ku siiyaa. Maanta dad baa usoo baxay, dhalinyarta baa usoo baxday. Dhalinta soo baxday waxaan leenahay soo baxa, soo wada baxa. Ina jicimbiro toos buu ahaa gabay buu ahaa heestii ninka maanta, ragga maanta milixda la siinayo ka mid yahay ninkaas, ninkii shalay lahaa ina jicimbiro toos. Waa wax lala yaabo wey. Doctor Beyla heestaa tiri ina jicimbir, ina jicimbiro toos. Maantana milix baa isagii baa halkii ku noqday, godkaa uu sheegayay buu isagii galay. Ka warramaada, rag waaweyn baa halkaa ku jira, waa Bashiir Good, waa Samatar, waa you name them, halkaasay ku jiraan. Waa markii gabayaagii lahaa Afrikaba kuwii u ilbaxay bay eeday waayadan, reer Awdal kuwii aqoonta u bartay ee waaweynaabay eedeen. Sidii awr waaweyn bay soo fadhiisteen, soo garbabeen, markaasay Hargeysa dirataa sidii carruurta loo dirtaa, sidii carruurta ayaa loo dirtaa. Cabdalla Sandheere daba yaacayaan gebigoogiiba, Cabdallah u sheekha way ku daba tukanayaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa raggii mustaqbalka ummadooda ka shaqayn lahaa, waa raggii danaha ummadooda ka shaqayn lahaa. Bal nin waxaan ummaddiisu ayna doonayn ka shaqayn aragteen, waxaan dadkiisu raalli ku ahayn baa laga shaqaynayaa. Dadkiisu waxayna raalli ku ahayn baa laga shaqaynaya. Maalin walba waan ka hadlaa arrintan. Waxaan dadkiisu raalli ku ahayn baa laga shaqaynaya, ifri laga shaqaynaya. War waxaan le waxaan laga koro, ha laga weynaado. Dadku waa inay koraana weynaadaan weeyaan. Dhalinta waxaan leeyahay, midhe dare haddaad beri duuduub ku liqi jirteen, maanta waa inay iska daydaan weeyaan. Cabdalla wuxuu wado waa inaad filkisaan oo saafka kala saartaan wey, saafa kala saara. Cabdalla muxuu idiin wadaa? Cabdalle muxuu idiin wadaa? Madaxweyne ku-xigeenkaad sheeganaysaana Buurta Gacan Libaax muxuu idiin wadaa? Waxaan uu Cabdalla idiin wado ee Buurta Gacan Libaax idiin wado een sugano, een ka suganaa maxay tahay? War yaan laydin hoosaasinin, yaan been laydin akriin, been yaan laydin akriin, yaan been la idin akriin baan ilahay anigu. Cabdalle oo taqaanaan, nima taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Cabdalle waa taqaanaan, wuxuu wadana waa taqaanaan. Intaasoo jeer buu idin yimiday. Ma nin cusub baa Cabdalle maanta? Is he a new guy oo maanta wax doonayo nin yimiday miya? No, I don't think so. Cabdalle nin cusub oo maanta idin yimiday ma aha. Cabdalle nin maanta idin yimid oo cusub ma aha. Waa nin aad taqaaneen, nin aad taqaana waa yaa tahay lama yidhaahdo. Waxa uu idinla socdo waad garanaysaan, waxa uu idinla socdana waad garanaysaan. Yaan been laydin akriin, yaan been laydin lagu sheekaynin, yaan wax kaan jirin laydin sheegin. Waxa socda waad ogtihiin, ninna loo sheegi maayo. Nin loo sheegaya maanta oo ree Awdala waxaa jira kuwa addoonta u ah Hargeysa ayaa wax loo sheegi karaa oo waxba igu maqlayba, dheg kalay maqlaan, dheg kalay leeyihin kuwaasi, dhegtooda la qaatay.
Waxaa la yidhi oday Christian ahaabaa waxaa lagu yidhi waniyo oo Soomaaliya lagu yidhi waniyo waad waa sheekh baa utagay, wuxuu ku yidhi waniyo waad diinta iska soo geshid, maxaa ku waalay? Markaasuu ku yidhi sheekh sidaadaasoo kale gar weyn baa iga kaasoo horreeyey. Marka kuwan Hargeysa u shaqeeya sheekh ka gar weyn malaa inaga gar weyn baa ayaa nooga horreeyey kuwaasi oo wax u sheegay. Wixii loo sheegay ilaa hadda way haystaan, xataa isma weydiinayaan war waxaad gosha meesha ku sidaan waa maxay, waxaanaad meesha ku sidataan ummaddiina ma anfacaysaa, isma weydiinayaan. Dadkiina wax mau qabanaysaa, isma weydiinayaan. Waa la raran yahay uun, way socdaan uun. Qaar baa kula yaabay adigo kale, Cumar waxaad is weydiinaysaa maxay tahay, inagu Somaliland baynu nahay, Xamar maxaynu ka doonaynaa? War Xamar iska ilow, halkaa iska dhig Xamar, Xamar halkaa iska dhig. Adu maxaa qabsan kartaa? Degaankaagan maxaa ka qabsan kartaa? Dhulkaagan xor ma u noqon kartaa? Degaankaaga calan ma ka taagan kartaa? Calan baad leedahay, cid ku diidaysaa ma jirto. Maxaa ku dul dhigay? Reer ku dul dhigay. Waxaan adiga reerka ku dul dhigay, reerku waxa uu doonaya adu maxaa u dooni weyday? Qayrkaa wuxuu doonaya maxaa u dooni weyday adigu? Ilmaha qayrkaa wuxuu doonaya maxaa u dooni weyday adigu? Laakiin in ilmahaga la addoonsado, nin ogol ilmihiisa in la addoonsado ka waran. Balda ka warran hada arrinkaas. Ayaantii timaadaba nin ogol ilmihiisa in la addoonsado oo ilmo qayrkii addoonsado ka warrama, oo u shaqeeyo, oo kooli u noqdo. Balda ka warrama arrintaa, ka warrama. La garan maayo. Marka waxaan leeyahay dheerta, waxaan leeyahay midho dare haddaad beri duubduub ku liqi jirteen maanta iska daya. Cabdallana waxba idinma soo wado, Maxamed Calina waxba idinma soo wado. Waa addoon reer u shaqeeya wey, addoon reer u shaqeeya. Wixii ka dhacay gobolka ee dhalinyartii lagu laayay gobolka intaad ogeydeen wixii dhacayay, Dubay buu ku dhuumanayay, Dubay buu ku dhuumanayey, Shaarija ayuu ku dhuumanayey, Shaarija ayuu ku dhuumanayey. Wixii dhacaya dhalinyarta ku dhacayay, dilkii dhacay, dhagartii dhacday, xasuuqii loo geystay, Dubai buu ku dhuumanayay. Waxa lagu yihi Dubai iska tag, adigu ka dhuumo waxaan dhacaya, iskaga tag. Kiibaa maanta raba inuu xal idiin keeno. Qaar baa waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka waa in lala shaqeeyo, waa in mataqaanaa in la caawiyo, wuxuu bariga ka sameeyey balkana ka samaynaya, waa in dadkiisu ka hor inan ka hor imanin. Maxaad ka hor imani? Waaba addoon reer u shaqeeya kani. Ma dantaadu wadaa? No, dantaada ma wado. Cabdalle ninkii shalay lahaa buu ahaa, gobolka waa xidhan yahay, xuduud waa xidhan yihiin, maantana waad arkaysaan. Waryaan addoontan yaan been laydin akrin. Maridagaha laha dago, ma laba jeeri dagana anaa isku dagay, hadhow hadday isku dagina ninkani. Nima taqaanaan yaa tahay lama yidhaahdo. Haddana way ka way kan waan soo noqday, halkii baa ka miisayaa. Fursad baa laysa siinayaa, waa this is waa fursad laysa siinayo wey, fursad laysa siinayo. Haddaad eedda kii falay u dacwootooy, haddaad u dacwootaan Sandheere ka warrama maanta, Sandheere u dacwoonaysaa, kii eedda falay baa u dacwoonaysaan, balda ka warramaada. Reer Awdala waxaan leeyahay aynu fikirno, caqligeyna aynu kaashano. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsada, bay tiri Imaam Maxamed. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsada. Caqligeennu ha shaqeeyo, dadkeenna aanu ku tashanno, degaankeenna aanu ku tashanno, ciidankiina ku tashada, awooddiina isticmaala. You have a power aad ku tidhaahdaan no, Cabdalle waxaad waddo ma aqbalano, period. Waxaad Cabdalle waddo ma aqbalayno. Haddii kale Cabdalle dhegeysta, Cabdalle hoos fadhiista, Cabdalle haydna addoonsado. Cabdalle waa tegayaa berri, addoon kalaa idin iman doona, addoon ba addoon kale inii dhiibayaa. 35 sanaa marana addoonba addoon inuu dhiibaya maanta. Marka maalmahii wacnaa way soo socdaan dhalinyaroy, idinkaana muujin kara. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, idinkaana caddayn kara maalmaha. Maalmaha wanaagsan idinkaa soo saari kara oo bannaanka keeni kara. Saad u keenteen December last year u keenteen baad u keeni kartaan wax ka wanaagsan, mustaqbal ka wanaagsan ka maantaad ku nooshihiin. Maanta mustaqbal kuma noolidin, waan ognahay, waad ogtihiin halkaad taagantihiin maanta, saad u nooshiin waad ogtihiin maanta. Laakiin waxaa alxamdulilah 20,000 oo qori haystaad maanta haysataan oo hubaysan. Awooddiina isticmaala, yaan reer idiin dowladaynin.
Yaan beel idiin dowladaynin, yaan dhulkiina lagu qaadan dowlad baa nahay, been yaan laydinku dowladaynin. Taa ogaada, caqliga ba gasho in nanac laydin siiyo. Ragga waaweyn nanac la siiniyo, waxaan leeyahay war ummaddiina u tudha, ummaddiina u tudhaan leeyahay, ummaddiina u tudha, ummaddiina u tudha, ummaddiina dib u eega. Waa waktigu waa tegaya, taariikh baa isqoraysa, taariikh baa isqoraysa oo qormaysa. Taariikhdu qof kasta waxay ku qorto ayuu leeyahay. Yaan taariikhdu idinku qorin been idinku qorin, yaan dullinimo taarikhdu idinku qorin. Taariikhdu ha idinku qorto wax wanaagsan oo la idinku xasuusto ood ummaddiina tarteen. Laakiin inaad ummad u noqotaan, ricyad noqotaan, ood ummaddiina ricadaysaan, ood ummaddiina godgelisaan, ood ummaddiina dullaysaan, taariikh xun wey horey inoo soo martay. Raggii halkaa ka soo shaqeeyey ee waxaa inoo keenay oo dhan waxay ku suntan yihiin taariikh xun bay ku tusan yihiin. Nin maanta taariikhdiisu la odhan karo hebel baa taariikh wanaagsanaa ma jirto. Qaar badan baa yidhahda halkana Somaliland baynu samaynay. Maxaad samaysay? Wakaase wixii aad samaysay wuxuu keenay inuu gurigaagii la biyo kugu soo galaan, gurigaagii in la biyo kugu soo galaan buu keenay waxaad samayseen. Waayo marka hore waad ogeedeen waxa inay saa noqonaysana waa la ogaa. Oday kasta waan waraysta aniga, wuxuu yidhi adeer anagu sidan mooday sida noqonaysa maanaan moodeyn, nabadun baan inagu ku talagalnay, waxaan maanaan moodeyn waxaan in saa la iskugu dowladaynayo. Maanta waa lagu dowladaynayaa, Israa'iil baa lagu keensanayaa, Ethiopian baa lagu keensanayaa, balaayo o dhan baa lagu keensanayaa. Waad iga arkaya ka macaasha de wakaase balada ka gura bal wakaase talihee abokar talihee baa taalan maanta, ayaa taagan maanta. Arrintu waxay taagan tahay maanta ha la taliyo, ree Awdaloba taliya maanta, taladu idinkeedi joogtaa maanta. Aad baan u hambalaynayaa ragga sutida u haya arrintaasi, ragga arrintaas sutida u haya aad baan u hambalaynayaa, ee diidan dulmigan arkaya, diidan waan arkaya, aad baan u hambalay ragga u hambalaynaya. Waxaan leeyahay waa barbar taagannahay, hore u socda, geesinimadiina muujiya, geesinimadiina muujiyaan leeyahay. Intaasaan leeyahay, wax kaloo aan intaa ku darayaa maanta ma jirto. Waxaan leeyahay guliyo gobonnimo, yaan been laynoo akrin, yaan nanac iyo mataqaanaa sonkor suulka laynoo saarin, yaan laynagu samirsiin, been laynagu samirsiin. Meeshii shalay lanaga qaniinan yaan laynaga qaniinin maanta. Shalay meeshii lagaa qaniinay ay Cabdalla uu kaa qaniinay, maanta dib kaaga qaniinin. Taa hayna ku xisaabtano. Shalay meeshii lagaa qaniinay, ninkii ku qaniinay Cabdallu ahaa, cid kale kuma qaniinin. Cabdalla wuxuu ahaa ninkii ku qaniinay. Waa jiir intuu ku qaniino dadku afuufaya. Jiirka aynu iska ilaalinaan leeyahay. Anigu aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meelaad joogtaanba waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo aan leeyahay meelaad joogtaanba, guul iyo gobonimo.
Maanta waa maalin cusub, qoraxdu waxay soo iftiimisay. Galbeed TV waa guushii, codkaaga oo xora ka dhigan wacyigelinta bulshada oo dhan, runta aan ka hadalno markaale. Ku soo dhowow Galbeed TV, halkan waa runtayo geesinimaada, codkaaga xorxor keliya, bulshada oo dhan wacyigeli. Galbeed TV, iftiinkaaga runtaan wadaano weligee hadalkaagu.